Warmurtiyeed ka soo baxay dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo ah ku soo jirtay murano iyo xasilooni darro siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamaysay. Khilaafaadka siyaasadeed waxay dalka u geysteen dhaawacyo waaweyn oo dhanka dhaqaalaha, isku duubnida bulshada, nabadgelyada guud ee dalka iyo haybadda dowladnimo. Si loo daaweeyo dhaawacyadaasi, waddankuna uga baaqsado xasilooni darrooyin siyaasadeed oo cusub, waxaa waajib ah in dalka ay ka dhacaan doorashooyin laisla ogol yahay oo damaanad qaadaya in muwaadin kastaaba helo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee dastuurku uu damaanad qaaday. Sidaasi darteed, kulamo ballaadhan oo qaatay muddo 2 maalmooda oo ururada siyaasaddu isugu yimaadeen ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka xeerarkooda. Ugu dambeyn, waxaa ka soo baxay bayaan ka kooban qodobadan hoos ku xusan. 1, kaabista iyo wax kabeddelka golaha guurtidu ku sameeyeen xeerarka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaan mabda ahaan u aragnaa haddii sidooda loogu gudbin lahaa inay horseedi karayeen qabsoomidda doorashooyin ku qotonta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase wax laga xumaada ah in golaha wakiiladu soo jeedintaasi waxba kama jiraan ka soo qaadeen, taasi horseedi doonta khilaaf siyaasadeed oo sii jiitamaya doorashooyinka oo dibudhaca. 2, waxaanu aada uga xunnahay in mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda saddexdii xisbi ee hore oo liisankoodu dhacay 26-kii Disembar 2022-kii ay ka shaqeeyeen hagardaameynta iyo dibudhaca doorashooyinka, iyagoo cid gaar ah ugu danaynaya. 3, ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si looga baaqsado khilaaf hor leh oo dibu bilaabma iyo dibudhac doorashooyin, waxaa waajib ah inay xeerarka doorashooyinka u raacaan sida dastuurka guud ee dalka ku cad, gaar ahaana qodobka 78aad. 4, ugu dambeyn, ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan dhammaanba daneeyayaasha siyaasadda in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo muranka siyaasadeed loona jeexo hilinka doorashooyinka laysla ogol yahay, taa oo aan u aragno dariiqa keliya ee xalka. Allah mahadle.